Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dalka oo xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Muuqaalka Dalka inta badan waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyada la xiriira Soomaaliya iyo xaaladaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya. Caawa waxaa stuudiyaha nala jooga oo aanu jecelnahay inaan soo dhaweyno Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ah afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha, islamarkaana ah la taliyaha wasiirka, sida uu noo sheegay. Afhayeene, soo dhawow marka hore stuudiyaha telefishinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inaan aniga oo ka faa'iideysanayo fursaddan qiimaha badan ee caawa aad Wasaaradda Amniga u siiseen in aad ka wareysataan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalkeenna uu ku sugan yahay, aan u gudbiyo salaan diiran goob dal kasta oo ay ka joogaan caalamkan dushiisa ama adduunkan dushiisa.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay Cabdicasiis Xildhibaan, afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha. Afhayeen, marka hore waxaan rabnaa inaad warbixin kooban naga siiso xaaladda guud ee amniga Soomaaliya ee xilligan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inta aanan u gelin marka hore in aan ka hadlo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago in yar oo taariikh ah oo ku saabsan isbeddelkii taariikheed ee ka dhacay dalkeenna sanadkii lasoo dhaafay. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey taariikhdu markii ay ahayd 8-dii bishii February sanadkii 2017-kii. Waxay ahayd maalin weyn oo taariikhda socotada ee dadka Soomaaliyeed. 8-dii bishii February 2017-kii waxaa Soomaaliya ka dhacay doorashooyin wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee labada gole aqal, aan iraahdo golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo aqalka sare, ee lagu dooranayay madaxweynihii 4ta sano hogaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hogaamin lahaa. Tartankaas isaga waxaa ka qayb galay musharaxiin badan, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii waqtigaas xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo madax kala duwan.
Iyo madax kale oo fara badan oo ay ku jireen ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Diirshe Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay wakiilada shacbiga Soomaaliyeed oo tixgelinaya rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed u doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha talada Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda haya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida aada la socotaan, u magacaabay ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre, oo codka kalsoonida ay siiyeen in ka badan 230 xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Ballanqaadkii maalintaas iyada ahayd ay xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu ku sheegay, sida aad arkeyseen ama dadka intiisa badan ay la socdeen muuqaalkii hadda ka baxayey telefishinka qaranka ee SNTV iyo Radio Muqdisho, dowlad ay ka dhex muuqdaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed dhammaantood. Ballanqaadkii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa la dagaalanka musuq maasuqa, labo, la dagaalanka kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, islamarkaasna xalaaleystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Saddex, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada gurmadka ugu yimid waxay ku guuleysatay in 80% ay dhabarka jabiyaan kooxaha duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dalka. Ballanqaadyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay waxaa ka mid ahaa sidii loo tayeyn lahaa. Waxay shacbiga Soomaaliyeed markhaati ka yihiin ama dhegeysanayeen hadalkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ujeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa tayeynta ciidamada qalabka sida, tababarka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale La dagaalanka musuq maasuqa, la dagaalanka, maxaan idhaahdaa, kooxaha aan soo sheegay. Waxaa kaloo ku jira wacyigelinta ururada bulshada, furitaanka xarunta tababarka ee Turkisom loo yaqaano ee dhowaan tababarka loogu soo xiray ciidamada qalabka sida ee qeyb ka mid a ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. In dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celisay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyada. Shaki kuma jiro in maanta shacbiga Soomaaliyeed ay ogaal u leeyihiin waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale golayaasha Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee halganka ugu jira sidii dib loogu soo celin lahaa sharaftii iyo karaamadii ay shacbiga Soomaaliyeed lahaayeen. Waxaan rajeynayaa in intii barnaamijkan uu socday hordhiciisa shacbiga Soomaaliyeed ay dhagahooda ku maqlayeen ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan ku celinayaa hadalkiisii oo ahaa: madaxweynuhu waa ilaaliyaha dhowraha dastuurka, shuruucda dalka. Intii uu la hadlayay qeybaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuu wacad ku maray in uu naftiisa u hureeyo ilaalinta, difaaca sharafta, karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sida aada la socotaan, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay u dhaarteen difaaca nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamadeennu waxay qoraxda u taagan yihiin, duurkana ugu jiraan sidii ay dalka uga xoreyn lahaayeen qowleysatada duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saaxiib dhow la ah shacbiga Soomaaliyeed. Amnigu waa aasaaska nolosha, amnigu waa aasaaska horumarka dal. Kasta waxa ugu horeeya ee uu guul ku gaari karaa waxay ka bilowdaan amniga. Sida aad la socotaan, shaki kuma jiro dadaalka isbiirsada ee ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacan ka helaya dalalka gurmadka ugu yimid dalkeena Soomaaliya ee looga soo horjeedo burcadiimeedka Al-Shabaab inuu meel wanaagsan marayo. Dowladda federaalk ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed kama daalin, kamana daali doonto, kamana daali doonaan halganka ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen hanaan nabadgelyo oo xasiloon oo ka hana qaada dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya.
Waaya, aada baad umahadsan tahay afhayeenka wasaaradda amniga Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan. Inkastoo warbixin dheer oo ku saabsan sanadkii lasoo dhaafay iyo wixii lasoo maray aad noo jeedisay, waadna ku mahadsan tahay runtii. Haddana waxaan rabnaa si kooban inaad maaragtay aniga iyo daawadayaashaba noola wadaagto hay-adaha amniga guud ahaan sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan bilooyinkii ugu dambeeyey, isbedelo amni ayaa la dareemayay oo Muqdisho ha ahaato ama gobolada dalka qaarkood. Howlo culusna way socdeen oo amniga la xiriira. Maxaa isleedahay faahfaahino la xiriira wixii la qabtay, dadaaladii la sameeyey iyo maaragtay isbeddelka waxa keenay? Bal sharaxaad.
Waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan inta fursadda u heshay barnaamijkan caawa ah ee ka baxaya telefishinka SNTV, u xaqiijinayaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxdeedu inay u halgamayaan sidii ay gunnimada uga saari lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan in shacbiga Soomaaliyeed loo qeybiyey saddex qaybood oo kala ah in qaar ay ku dhintaan badaha iyaga oo ka cararaya shidada iyo colaadaha ragaadiyey hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya, in tiro ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoogga iyo mustaqbalka u ahayd dalkan ay ku xiran yihiin xabsiyo fara badan oo ku yaala adduunyada, in qaarka soo haray ay qoorgooyo la daba joogaan kooxda xalaaleysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, duulaankana ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulkeena Soomaaliya ee Al-Shabaab. Waxaan u xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliyeed, sidii aan horay u iri mar kale, waxaa soconaya howlgallo lagu sugayo amniga. Wixii ka dambeeyey weeraradii xanuunka reebay ee shacbiga Soomaaliyeed ay la kulmeen 14-kii bishii Oktoobar sanadkii tegey ee 2007-dii iyo kii ka dambeeyey ee dhacay 28-kii bishii Oktoobar 2017-kii. 3-dii bilood ee lasoo dhaafay Annaga oo gacan ka helayna ciidamada gurmadka ugu yimid Soomaaliya, waxay ka hortageen islamarkaasna fashiliyeen gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku soo wajahnaa goobo ganacsi oo ay rayidku ku ganacsadaan iyo goobaha ay isugu yimaadaan arxanlaawayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxaa looga hortegay goobihii lagu abaabulayay oo ay ka mid ahaayeen goobaha ay weli ku dhumaalaysanayaan. Anigu ma garanayo degmo, gobol, xaafad ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ka taliyaan maleeshiyadaas ku dhumaalaysanaya deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin sidii aan horey u sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada gurmadka ugu yimid, waxaa u suurta gashay inay ka war helaan goobaha iyo guryaha laga soo agaasimo weerarada iyo dilalka qorshaysan. Waxayna sida aada la socotaan warbaahintana aad ka dhegeysanayseen ama ay laga sii daayey, lagu weeraray deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa socday dagaallo ka soconaya deegaano ka tirsan labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo qabqabteen in ku dhow 37 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kooxaha qowleysatada ahi ay u tababarayeen sidii ay dhiigga uga daadin lahaayeen shacbiga Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waayahay afhayeene, runtii inkastoo hay-adaha amnigu dadaal ay sameeyeen oo maxaa la yidhaahdaa amniga intii la awoodi kara wax laga qabtay, haddana mararka qaarkood dadku weli maxaa la yidhaahdaa rajo buuxdo amniga ma qabaan. Hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha, maxay tahay ballanqaadyada shacabka u sheegi karto oo amniga la xiriirto oo ay dhihi karto waxaan iyo waxaan ayaan ku guuleysanay muddadii lasoo dhaafay, waktiga soo socdana waxaan iyo waxaanan doonaynaa inaan shacabka gaarsiino oo amni intaas la eg inay helaan?
Anigu lama yaabayo marka warbaahinta sida gaarka a loo leeyahay qaarkood ay tabiyaan ama soo xigtaan brobagando ay fidinayaan kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya, hubkana u qaatay qoorgooyada shacbiga Soomaaliyeed. Maalmahoodii waxaan oran lahaa tage. Waxaad la socotaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka hortageen islamarkaasna baabi'iyeen weeraradii ay qorsheynayeen in ay ka geystaan goobo fara badan oo ku yaalla caasimadda dalkeena ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaad la socotaan, waa tii aan horey uga hadlayay, in ciidamadeenu ay har iyo habeen u taagan yihiin sidii ay shacbiga ugu xaqiijin lahaayeen ama u sugi lahaayeen amniga maalkooda iyo naftooda. Baaritaanada roadblockyo cusub oo kusoo biiray magaalada Muqdisho oo lagu baarayo gaadiidka ka baxaya ama soo geliya magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay shacbiga dulqaad ha ka muujiyeen arrintaas iyada ah. Wasaaradda amniga gudaha waxay ku dadaaleysaa, iyada oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sidii ay uga hortegi lahaayeen mar dambe inaanay dhicin dhacdooyinkii ka dhacay ama dhacay 14-kii bishii Oktoobar. Anigu lama yaabani meelaha qaar waxaad maqlaysaan magaalada Banqaazi ee dalka Libiya in toddobaadyo ka hor uun lagu dilay weerar ismiidaamin ah tiro dad u dhashay dalka Libiya. Waxaad garanaysaan toddobaad gudihiis saddex weerar oo isxiga inay ka dhaceen magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Marka annagu halkan uma imaanin inaan xarakoonno, waxaan nahay u adeegayaasha ama qaadimiintii shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u huraynaa nafteenna, waxaan u xaqiijinaynaa sidii ay u heli lahaayeen nolol ka dooroon tan maanta ay haystaan.
Way waa sax afeene, waaba sababta la idinkugu egmaday hawshan. Haddana weli dulduleelo inay muuqdaan baa la dareemayaa meelaha qaarkood. Marka ma jiraan qorshe dhow iyo qorshe fog wasaaraddu wax qorsho u degan oo ku saabsan amniga, sidaan su-aashii horeba kugu soo gudbiyey?
Waxaan ku celinayaa hadalkayga, Waxaa dhici karta in aan aadan si fiican u fahmin, laakiin waxaan ujeeddadu waxay tahay ma jiro qaran ka mid a qaramada adduunyada ku yaalla ama dalalka adduunyada ku yaalla oo xaqiijin kara ilaalinta nafta muwaadin u dhashay dalkaas. Maalin walba waxaa dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Belgium ka dhaca dilal, Israa'iil waxaa ka dhaca dilal. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed, ma ogtahay, ruux kasta waa dhadhaminaya mar haddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala uu ku yidhi: "Maxamedow, inaka mayito wa inahum mayituun", adiga waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago kooxaha aan dagaalka kula jirno. Wuxuu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa, waatuu ku yidhi: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Laakiin ilaa aakhir ilaaya Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun." Marka aan idhaahno ha fasahadinina arlada, waxay leeyihiin annagaaba ah kuwii samaynayey, kuwii wanaajinayey, laakiin mufsidiin inay yihiin Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay. Ma jirto meel Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xalaaleeyey qoorgooyada ruux bini aadam ah. Kama hadlayno qof islaam ah, ruux bini aadam ah. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku leeyahay: "Qofkii qof dilaa fakaanamaa qatala naasa jamiican, waman axyaaha fakaanamaa axyaa naasa jamiican." Qofkii qof dilaa wuxuu la mid yahay isagoo dilay aadanaha oo dhan. Ilaahayna waa u caroonaya sida aada og tahay. Naf lama goyn karo allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay. Anigu ma garanayo aayadaha ay marmarsiyada ka dhiganayaan ama u daliishanayaan qoorgooyada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha adduunka ku nool. Waxaad garanaysaan waxyeelada ugu badan ee adduunkan maanta dabka ka holcaya, saameynta tan ugu badan inay ku leeyihiin dadka muslimiinta ah, inay saameyn badan ku yeesheen. Qaar baa guryahoodii ka qaxay, qaar baa guryahoodii baaba-ay. Annagu haddii aan nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga, waxaan dadaal ugu jirnaa. Dowladdu waxay leedahay qorshe dhow iyo qorshe fog. Waxaad og tahay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ku kulmi doonaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo looga doodi doono amniga Soomaaliya. Sidaasi darteed wasaaraddeenu waxay leedahay qorshe dhow iyo qorshe fog oo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee Soomaaliya.
Waayahay, afhayeene, dhinaca kale howlgallo si gaara, howlgalkii la magac baxay xasilinta caasimadda Muqdisho, oo inta badan magaalada Muqdisho dad badan ay rumaysan yihiin inay ahayd maaragtay qorsho yacni xaqiijiyey wax badan oo dadka ka maqnaa, dhinaca kalena ay jiri karaan dad siba u dhaliilsan noocay doonaan ha ahaadaan, haddana qorshaha xasilinta caasimadda Muqdisho ee beri dhaweyd soo bilowday oo dad badan ay ku diirsadeen ama dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, xaggee buu ilaa hadda maraya? Maxaase natiijo ah oo ama lagu naafeeyey cadowga ama maxaa la yidhaahdaa lagu xaqiijiyo oo wasaaraddu ay xog nagu beerin karta?
Shaki kuma jiro in shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho, in ay ku diirsadeen qorshaha amniga iyo xasilinta ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa dhici karta qolyaha wax dhaliila waxay marmarsiyo ka dhiganayaan mararka qaar ma jiro ruux ka sarreeya sharciga. Waxay marmarsiyo ka dhiganayaan maxaa la ii istaajiyey, maxaa askarigaasi ii baaraya? Laakiin askarta iyo ciidamadu waxay gudanayaan waajibkii qaran ee saarnaa ee ahaa dhaartii ay shacbiga Soomaaliyeed u dhaarteen ee ahayd inay badbaadinayaan nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa laga maarmaana inaad la ogaataan no one is above the law, ruux ka sarreeya sharciga ma jiro.
Ma jiro, sax.
Waxaa muhiim ah ka bilow naftaada. Haddii aad u hoggaansanto ilaalinta qoyska aad ka soo jeedo ama guriga kuu jooga, sida laysu ixtiraamo, waxaa imanaya ixtiraamkii guud iyo hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Annagu ma dhegeysanayno hadallada maalayacniga ah ee dadka qaar dariiqyada la taagan yihiin. Ruuxii doonaya inuu wax ka qabto, qayb ka noqdo sidii Xal loogu heli lahaa dalkan ay dagaaladu afeeyeen ee Soomaaliya waa soo dhaweyneynaa.
Waaya, hadallada qaar oo dadka malaayacniga maxaa ula jeedaa hadaad si noo sii qeexdo?
Marka hadduu qofka yidhaahdo aniga maxaa la ii joojiyey, waddadaasi maanta waa xirnayd, marka uu baaritaan jiro dadku waa in ay, waxaa jira gaadiid fara badan oo magaalada Muqdisho dhex maraya. Anigu horey ayaan u sheegay in somehow somewhere
mararka qaar
ay jiraan dad xog ka heli kara ama ka haya goobaha ay ku gabaadka ka dhigtaan kooxaha dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka fuliya magaalada Muqdisho. Waxaad garanaysaan awooddoodu inay kusoo idlaatay ama ekaatay in ay gaadiidka ay muwaadiniinta Soomaaliyeed isticmaalaan ay ku xiraan bambooyinka, muxuu ahaa, ama miino jidka la geliya ay dhigaan. Waxba kama bedeleyso shaqada aan u hayno shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa ammaankooda. Sidaasi darteed waxaan leeyahay ama ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan in ay iska dhagamariyaan kuwa qabyaaladda siyaasadeed ee magaalooyinka ka dhalata doonaya inay ku dumiyaan hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya.
Waayahay, afayeen, dhinaca kale waxaa jirto qadiyado la xiriira amniga ka sokow hadda howlgalladii iyo maaragtay amnigii caasimadda oo wax badan oo kamida lagu guuleystay iyo nabadgelyada muddooyinkii ugu dambeeyey, haba ugu badnaatay 3da bilood ee ugu dambeeyey, oo kooxihii argagixisadaha ee falalka qarbudaada a samayn jiray aada moodo in aada ay hay-adaha amnigu u xakameeyeen. Haddana waxaa jiro arrin si gaara dadku ay isu weydiiyaan oo ah maaragtay jidgooyooyinka, haddana si kale u dhigo, dhagaxyada iyo dariiqyada xiran ee weli maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, markii horeba ay ku timid amni darro loo dhigay, haddana dariiqyadii intooda badan inay u xirmayaan maaragtay in amni maaragtay lagu ilaaliyo. Marka arrintaas wasaaradda amniga maxaa uga qorshaysan in wadooyinka la furo, gaar ahaan hadda caasimadda markaan ka hadlayn?
Waxay ila tahay waxaan ka hadlaynaa inay tahay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ama gobolka Banaadir. Marxaladda dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ayaa keentay in jidgooyooyin ama dhagxaan la dhigo goobaha qaarkood si loo xaqiijiyo ammaanka dadka Soomaaliyeed. Malaha waxaad war un ka haysaan magaalada Muqdisho goobaha ay dhagaxyada ka yaalaan, laakiin war kama haysaan in adduunka intiisa kale sida dalalka Jarmalka, Ingiriiska, marka lasoo lagu daro Maraykanka, marka lagu daro safaaradaha ku yaala ajaanibta ee ku yaala dalalka Kenya iyo muxuu ahaa Etoobiya, in dhagxaan waaweyn oo kuwa hadda noo yaalla ka waaweyn ay ku gadaaman yihiin. Sidaas sababta keentay waxay tahay si looga hortago weerar ka yimaada kooxaha dhiigmiiratada ah ee qoorgooyada ku haya shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale. Waxaan rabaa inaan caawa shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo qof kasta oo ku xadgudba muxuu ahaa hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya ama shido ka horinaya isaga oo adeegsanaya laamaha warbaahinta ee social mediaha ee provocations abuuraya si uu isaga horkeeno dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Inta badan waxay barteen wariyayaasha xuquuqda ay leeyihiin inaan la xiri karin, laakiin kuwa dhiirigeliya, cabsida abuura, xasilooni daradana qayb ka noqda, ma oga waxa uu ka qabo qodobka 451aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay in ay wax ka bartaan, dibna ugu noqdaan hadallada ay shacbiga u tabinayaan. Suurtagal ma ahan. Idi Amin Dada ayaa horey u yiri, ma og tahay, freedom of speech ayay dadku yaqaanaan, laakiin wax kale oo raaci kara inay garanayaan ilama aha. Annaga oo wakiilka ah shacbiga Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa jiritaanka ruuxa inuu xaq u leeyahay waxaa loo yaqaano xorriyatul qowlka, xaqna u leeyahay inuu fakarkiisa, aaraadiisa si nabadgelye ah kusoo gudbiyo, laakiin consequenceska ka dhalan kara marka hadalla ka hor imanaya hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama uu uga dan leeyahay ama uu ku kicinayo dadka, arrimahaas kuwa la aqbali karaa ma aha.
Waayahay, afhayeen, waxaan u fahmay fariintaas inaad si gaara ugu dirayso warbaahinta oo aad maaragtay, laakiin marka laga hadlo dowladda Soomaaliya, xoriyatul qowlka iyo macnaha uu leeyahayna waan garanaynaa. Marka aan ka hadlayno adduunka iyo doorka saxaafaddana waan garanaynaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxay tahay shuruucaad maaragtay wasaaradda warfaafinta oo hadda aanu dhex joogno. Shuruuc waxaa jirto maaragtay hadda maaragtay la gudbiyey oo ku saabsan xeerka saxaafadda oo xakameyn doona. Miyaanay habbooneyn marka in wasaaradda warfaafinta oo kale aad kala shaqaysaan sidii maaragtay qorshahaas saxafiyiinta iyo warbaahinta lafteeda waxay adeegsanayaan, intii aad fariin dadka qaar ay u arki karaan inay hanjabaad tahay wasaaraddu ay u hanjabayso wariyaasha intaad u
Waxaa dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay hadallada brobagandada ah ee kooxaha duulaanka waa qaranimada Soomaaliya ay kusoo daabaceen website-kooda in websiteyo kale oo aan iyaga ahayn ay hadalkii tahdiidka hanjabaadaha xambaarsanaa sidoodii ay usoo gudbiyeen. Nin cadaaladda fugitive waxaa loo yaqaanaa baxsadka ah, hadalkiisa in laga sii daayo idaacad iyo warbaahin kale oo madax bannaan xalaal ma ah. Nin cadaaladda ka cararaya. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ma garan waayeen in kooxaha wejiyada qarsaday in ay og yihiin ama ogaal u leeyihiin godobta ay ka geliyaan shacbiga Soomaaliyeed darteed inay wejiyada u qarsadeen? Haddii ay dhab tahay inay u adeegayaan dalka, maslaxadda dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, sida aad ka warqabto qodobka saddexaad dastuurka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad, diintu waa diinta Islaamka. Wuxuu leeyahay qodobkiisa koowaad, waa sharciga ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Firqadiisa labaad waxay leedahay laguma baahin karo diin aan ahayn diinta Islaamka dalka Soomaaliya. Qodobkiisa saddexaad wuxuu leeyahay ma soo saari karto qodob aan la socon karin shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Haddaba waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo, maalmihii shacbiga Soomaaliyeed lagu marin habaabin jiray, weligaa ma aragtay nin wejiga soo duubtay ee haddana intuu qof islaam ah oo shahaadanayo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullaahi leh intuu qoorta ka gooyo dhabarka u saaraya, haddana sheegayo inuu Ilaahay iyo diintiisa u adeegayo? Anigu qof baan ahay, waxaan ka tirsanahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo u adeegayaasha shacbiga Soomaaliyeed. Waxaad ka mid tahay wariyayaasha ka howlgala idaacadda qaranka ee SNTV. Caawa shacbiga Soomaaliyeed fursad waxay u heleen ama u haystaan inay wejiyadeenna ka aqoonsadaan dadka kale. Maxaa u diidaya haddii ay u adeegayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka in ay wejiyadooda banaanka soo dhigaan?
Waa su-aal isweydiin mudan. Waayahay, ugu dambeyn afhayeene, wasaaradda amniga xiriirka dhow ee la leedahay shacabka Soomaaliyeed bal ka war intuu la egyahay, adoo soo koobaya, marka loo fiiriyo sida hay-adaha amnigu ay gacan uga helaan shacabka oo waxa ay tahay fariinta inay ka helaan si hay-adaha amnigu ay durbo uga jawaabaan inay tahay shacabka kalsooni siintiisa iyo wasaaraddu maaragtay muhiimadda ay u leedahay.
Waa ku celinayaa mar kale, annaga oo ka faa'iideysanaynaa fursadda aada caawa noo siiseen inaan la hadalno warbaahinta qaranka. Haddii aan nahay wasaaradda amniga, waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee halganka ugu jira sidii xanaan xasiloon iyo nabadgelyo Soomaaliya uu uga hana qaadi lahaa. Kooxna kuma guuleysan doonto qoorgooyada ay ku hayso shacbiga Soomaaliyeed. Halganku waa socdaa, wuuna soconayaa ilaa aan ka xaqiijino taakada ugu dambeysa oo ay gabaadka ka dhiganayaan ama dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya gudihiisa ah inaan ka xoreyn doono burcadda iyo qowleysatada xalaaleysatay dhiiga shacbiga Soomaaliyeed.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ah la taliyaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha, mudane Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo caawa barnaamijka Muuqaalka Dalka marti noogu ahaa. Guud ahaan gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waa mahadsan tahay, afhayeen. Runtii waa jecleen waqti badan inaan maaragtay kula wadaagno su-aalo badan iyo doodo badan. Waxaana rajeynayaa waqtiyada soo socda in dhegeystayaasha laftooda aan fursad siin doono iyo daawadayaasha si ay aragtiyadooda uga soo dhiibtaan mawduucyada aanu inta badan kusoo qaadano barnaamijka Muuqaalka Dalka. Iminkana waxaan jecelahay, adoo aada u mahadsan oo aan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinayn, inaan soo gabagabaysano barnaamijka oo uu soo saaray Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo Faysal Muuse Maxamed iyo saaxiibadii kale ee gacanta ka geystay inta barnaamijka uu socday, iyo xubnaha aan barnaamijka kusoo qaadanay oo Sugaal Macalin Maxamuud uu ka mid yahay, Bunka iyo saaxiibadii kale ee farsameynayay. Guud ahaan anagoo mahad celinaynayo, anigoo Warcadiya barnaamijka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga teginayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo Khadar Yare oo isaguna kaamirada jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.